الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
Alaxkaamu atarkiibiya, alaxkaam alifraadiya ayuu soo dhameeyey musanifka. Alaxkaamu tarkiibiya ayuu bilaabayaa. Axkaamta tarkiibiga ah icraabka ay qaadani, axkaamta tarkiibiga ah asmaa iyo afcaal weeye. Icraabka ay qaadanayaanna horaan usoo baranayo. Asmaadu icraab ahaan waxay u qaadataa rafca iyo nasbe iyo jar. Afcaashuna waxay qaadataa rafca iyo nasbe iyo jasmu. Wuxuu soo hormariyey musanifka asmaada icraabkeeda. Axkaamu tarkiibiya icraab ahaan marka laga hadlayo wuxuu soo hormariyey asmaada icraabkeeda, oo labadii kitaab ee aan soo dhaafnay wuu khilaafay. Labadii kitaab ee aan soo dhaafnay afcaasha icraabkeeda ay hormarinayeen. Afcaasha icraabkeeda markay sheegaan kadib ay asmaada icraabkeeda gelayeen. Amaa kitaabkeennani wuxuu soo hormariyey asmaada icraabkeeda, oo ismiga meeqaa jeeruu marfuuc noqdaa, meeqaa jeeruu mansuub noqdaa, meeqaa jeeruu majruur noqdaa. Intaa markuu dhammeeyo ayaa wuxuu gelayaa afcaasha icraabkeeda. Afcaashii oo saddex u qaybsantay, mudaaric keliya laga icraabaa oo labadii nuun ka qaawan. Icraabka uu qaadanayaana waa rafca iyo nasbe iyo jasmu. Oo ficliga mudaaric maxaa rafciyaa, maxaa nasbiyaa, maxaa jasmiyaa, arrinkaasu ku xijisiin doona. Marka sidaa ayuu doonayaa musanifka inuu u hadlo. Asmaada icraabkeeda ayuuna soo hormariyey. Marka wuxuu ku leeyahay asmaada marfuuceeda, asmaada la rafciyo waa 10 buu yidhi. Kitaabadii hore oo soo marray asmaada la rafcinayo waxay ku sheegayeen 7, oo faacil iyo naa'ibulfaacil iyo mubtada iyo khabarulmubtada iyo ismu kaana wa akhwaatiha iyo khabaru ina iyo wa akhwaatiha wa taabicu lilmarfuuc. Toddobadaasay sheegi jireen, waxaan soo barannay. Musanifkeennani wuxuu ku daray saddex kale. Toddobadii uu sheegay saddexna wuu ku daray. 7 iyo 3 haddii la isku darana 10 wey. Marka marfuucatul asmaa waa 10, sidaa ayuu u sheegay. 10-kaa uu sheegay saddexda uu ku daray, hal saddexda ka mid ah ajruumigii iyo cabriitigii labada waa kusoo marnay, laakiin marfuucaadkuma uusan tirinin, mansuubaatul asmaa ayuu ku tiriyey waagaas. Waa halkee? Laana tacmalu camala innaa, khabarkeeda marfuuc wey, ilaa sida inay u camalfalayo ismigay nasbisaa, khabarkay rafcisaa. Ajrumigii iyo cabriitigii mansuubaatul asmaa ayay ku dareenoo ismigii mansuubka ahaa unbay tiriyeen, khabarkii marfuuca ahaa gooni uma ay tirinin. Kitaabkeennanse marfuucaatul asmaa buu ku daray maadaama khabarku marfuuc uu yahay. Waa yahay saddexda uu ziyaadiyey kaas waa mid, laba kalena wuu ku ziyaadiyey oo hadda ay noogu horrayso, hadda ka hor uusan sheegin waana soo marin. Labadaasi waxa weeye afcaal afcaalulmuqaaraba la yidhaahdo, isagaa noo sheegi doonaa. 11 ficli buu rabaa inuu tiriyo. Afcaalulmuqaarabati afcaal la yidhaahdo oo sida kaana u camal fashaa jirta, ismiga ay rafcini khabarkana way nasbini, waa sidii kaanay u camal fali. Afcaalulmuqaarabahaasi ismigeeda marfuucatul asmaa ayuu ka mid yahay oo kaanadii oo kale wey. Waxaa kaloo ku darayaa xuruuf waxaa jira sida laysa u camal fali, ilaa laysa akhwaatu kaanay ahayd, ismigay rafcinaysa khabarkay nasbinaysa, soo maaha? Xuruuf afar xarafoo waxaa jira sida laysa u camal falayo oo ismiga rafcinaya khabarka nasbinayo. Afartaa xarafna ismigooda marfuucatul asmaa ayuu ka mid yahay. Waxyaabahaas rabaa inuu ziyaadiyo. Mid walba baabkiisaan ugu tegi doonaayo musanifka uu si fiican ugu sheegi doono. Baabulmarfuucaati, waxyaabaha la rafciyo, min alasmaa'i, asmaada xaal uu ka mid yahay ayuu baab yahay. Almarfuucaatu, waxyaabaha la rafciya, asmaada la rafciyo, 10, 10 wey. Wahiya tobankaasi alfaacilu, faacil weeye, waa kow. Walmafcuulu weeye alladii mafcuulka oo lam yusama aan la sheegin faaciluhu, faacilkiisii aan la sheegin, naaibulfaacilkii weeye, waa labo.
Walmubtadau mubtada weeye iyo wa khabaruhu mubtada khabarkii waa afar. Mubtada waa kii saddexaad, khabarkana waa kii afraad. Wasmu kaana, kaana ismigeeda weeye iyo wa akhwaatiha walaalaheeda, kaana iyo walaalaheeda ismigooda waa kii shanaad. Wasmu afcaali lmuqaarabati, afcaalu lmuqaaraba afcaasha la yidhaahda ismigeedii weeye, waa kii shanaad lixaad. Wasmu lxuruufi, xuruuf ismigeeda weeye, xuruuftii almushabahati loo ekeysiiye lagu shabahay bilaysa, laysa lagu shabahay, kii toddobaad wey. Wa khabaru inna, inna khabarkeeda iyo wa akhwaatihaa, inna walaalaheeda khabarkooda weeye, waa kii sideedaad. Wa khabaru laa, laa khabarkeeda weeye, allatii laadii linafyi ljinsi, jinsiga anfintiisa u sugnayd. Laadii tacmalu camala inna ayuu u jeedaa, khabarkeeda marfuuc weeye, waa kii sagaalaad. Iyo wataabicu kii raacay lilmarfuuci, mid la rafcinaya kii raacay, waa kii tobnaad. Wa huwa kaas taabicaha arbacatu ashyaa, afar shay weeye: annactu waalcadfu waltawkiidu walbadel, waa afartaasi. Waa yahay, taa magacoodii waad barataan u maraynaya. Waxaa nagu zaa'ida oo keli ah afcaalu lmuqaaraba iyo alxuruuf almushabahatu bilaysa, ismigooda labadaba waa marfuuc. Baabulfaacili, faacil ayuu baab yahay. Alfaacilu faacil marfuucu la rafcinayo, almadkuuru lagu sheegaya qablahu hortii ficluhu ficligii siridiisa qabo. Yacni raxmatullaahi calayhi baabkan muxuu uga hadlayaa? Baabkani wuxuu uga hadlayaa laba arrimood oo keli ah. Baabka wuxuu uga hadlayaa laba arrimood oo keli ah. Haddii la doono saddex waa laga dhigi karaa, laakiin ka saddexaad wax weyn kama dhigi rabo. Saddexda arrimood uu ka hadlaya waxa weeye: faacil maxaa la yidhaahdaa? Waa kow. Faacil axkaamtiisu maxay tahay? Waa labo. Faacilku laba uu qaybinayaa, daahir iyo mudmar. Saddexda arrimood uu rabaa inuu ka hadlo baabka, saddexdaasuu ka hadlaya. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Axkaamtiisu waa meeqaa? Afarta saddexda arrimood uu ka hadlaya. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Axkaamtiisa. Labadii kitaab ee hore waxay ka hadlayeen baabulfaacil markaan marayna laba arrimood ka eli oo muxuu ahaa? Faacil maxaa la yidhaahdaa iyo meequu u qaybsamaa. Alla ilahay Camriidigaa wuxuu ku daray faacilka haddii uu faacilka hadduu musana ama jamc yahay, ficliga calaamatu tatniya iyo calaamatuljamc inaan la gelinaynin, intaasuu ku daray. Intaasina axkaamulfaacilka ay sheegi rabnaa bay kamid noqon rabtaa. Marka saddex arrimooduu baabka ka hadlayaayo: faacil maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, iyo axkaamtiisu waa meeqaa. Saddexda arrimood ayuu ka hadlayaa. Saddexda arrimood, arrinka hore, faacil maxaa la yidhaahdaa? Sidii Ajrumiga iyo Camriidigu u tacriifiyey, laakiin waxyaru ku ziyaadiyey. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo maxay ahayd? Kow, isminimo. Labo, marfuucnimo. Saddex, ficligiisa waa in hortiisa lagu sheego. Intaasaa soo barannay waagi. Isminimo, marfuucnimo iyo ficligiisa hortiisa lagu sheego, kaasaa faacil la yidhaahdaa. Maanta oo aan mutamim marayno oo waxoogaa aan taqadumnoonahay, Ajruumi iyo Camriidi aan ka weynaanay, qaab kaleaan u tacriifinaynaa faacilka. Qaab kalena ma ahay, sidii un baan u tacriifinaynaaye, kan saddexaadoo u dambe ayaan magac kale ku sheegay. Ficligiisa waa in hortiisa lagu sheego, soo ma maanan dhihi jirin? Kaasa waxaan ku bedelaynaa caamilkiisa waa in hortiisa lagu sheego. Ficligiisa dhihi mayno, caamilkaan leenahay. Oo waxaan leenahay faacil waxaa la yidhaahdaa ismi marfuuca, caamilka ku camalfalayana hortiisa lagu sheegay. Caamil maxaan u leenahay oon ficli oga leexanay? Waxaan ficli oga leexanay, faacilka waxaa rafciyaa ficli keli maaha. Ajrumi Cabriidi ficli un baan soo baranayna, laakiin ficli keli ma aha waxaan rafciya faacil. Waxaan ficli ahayn faacil wuu rafciyaa. Oo waxaa jiraayo kitaabka aakhirkiisa aan ugu tegi doono toddoba ismi, toddoba ismi oo sida ficliga u camal fasho. Toddobadaasi lix ka mid ee faacil ay rafciyaan, oo lix ismi oo faacil rafcisaa jiraa, ismina ah faacil la rafcin.
Marka ficli keli faacil ma rafciyo. Marka maxaan leenahay markaan tacriifinayno, maadaama waxa faacil rafciyaa ficli keli uusan ahayne ismi xataa faacil uu rafcin karo, asmaada qaar waaye faacil uu rafcin karo, waxaan leenahay faacil waxaa la yidhaahdaa isminimo kow, marfuucnimo labo, caamilkiisa waa in hortiisa lagu sheegaa. Caamil waxaan u leenahay wixii ku camalfalayay waa in hortiisa lagu sheegaa. Waxaa ku camalfalayaa ficli ha noqdo ama ismi ha noqdo, saasaan u jeednaa. Ismiga faacil rafciyaana annagaaba baran doonaa insha Allahu tacaalaayo, kitaabkana wuu yar ishaar doonaa, laakiin kitaabka aakhirkiisa ayuu ku sheegi doonaayo. Ismi faacilaa ka mid ah, amhilatu mubaalagaa ka mid ah, masderaa ka mid ah, toddoba ismi buu tirin doonaa insha Allahu tacaala, waa arki doonaa. Marka huwa faacil alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinaya, almadkuuru lagu sheegaya, qablahu hortii, ficluhu ficligiisaa lagu sheegay, ow maa shay baa lagu sheegay. Yani ficluhu keli kuma uusan joojinin, ficli ama ismi ficli lamid ah oo sida ficliga u camal falayo, saasuu ujeedaa. Marka waxaan annagu kusoo koobaynaa caamilkiisa waa in hortiisa lagu sheego, sidaa u galo. Alfaacilu huwa faacil alismu ismi wey, almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru lagu sheegayo, qablahu hortiisa, ficluhu ficligiisa lagu sheegay, ow maa shay ayaa lagu sheegay, huwa asaguba fii ta'wiili lficli ficli ku fasiridiisa qabo. Oo ismi waxaa jiraa sida ficliga loo fasirayo. Ta'wiil horta sideedaba haddaad maqasho ta'wiil, macnaha shaygaa loo jeedaa. Oo ta'wiil lafdigaasi istilaaxyo badan buu leeyahay, macaani badan ayuu leeyahay. Qur'aanka lafdiga ta'wiile wuu ku jiraa, wuxuuna u jeedaa shayga macnihiisa iyo ujeeddadiisa iyo meesha uu ku dhammaanayo yaa ta'wiil la yidhaahdaa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Ta'wiilahu bimacnaa tafsiirahu baa loo jeeda, macnihiisi waa ma uu fahmayaa loo jeedaa. Waa yahay marka, laakiin hadda waxaa hadda wuxuu u jeedaa ta'wiil ficli macnihiisa ismi leh, oo ismi sida ficligoo kale macno ficli wato. Mar hadduu macno ficli watana sida ficligu u camalfalayaayo faacilkuu rafcini, waa in hortiisa lagu sheega ama ficliga hortii lagu sheega. Alismu almarfuucu almadkuuru qablahu hortiisa lagu sheegay ficluhu, aw maa shay ayaa lagu sheegay, huwa asaguba fii ta'wiili lficli ficli macnihiisa wato. Halkaa wuxuu ka baxay faacil maxaa la yidhaahdaa. Masaladii labaad u gudbay, wahuwa faacil. Faacil baa ku qaybsamaa waay calaa qismayn, waaba naqaanaa kuwaas, daahir wa mudmar, ama daahir wa mudmar, daahir iyo damiir u qaybsamaa. Fadaahiru daahirkii mithaaladu badinaya waana fiican yahay. Fadaahiru naxwu qaala Allahu wi qaala ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxala lahu min alicraab, Allahu faacilu qaala marfuucun biqaala calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Qaala rajulaani, qaala ficil maadi rajulaani faacilu qaala marfuuc calaamatu rafcihi alalifu niyaabata can idama liannahu muhanan wannuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Wajaa almucadiruun, jaa ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab, almucadiruuna faacilu jaa marfuuc calaamatu rafcihi alwaw jamcu mudakar saalim waay. Yowma yaquumu nnaasu, yowma darfu zamanin mansuubun cala darfiyati wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Yaquumu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudi min annaas waljaazim, annaasu faacilu yaquumu marfuucu biyaquumu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun, yowma darfu zamani mansuubun cala darfiyati wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Yowma mudaaf idin mudaafun ilayhi mabniyu cala alkasra, idin waa mabni mucrab ma aha, mabniyu cala alkasra fi maxalli jari waay. Yafraxu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudi min annaasi waljaazim, almu'minuuna faacilu yafraxu marfuuc calaamatu rafcihi alwaw jamcu dikru saalim waay. Qaala abuuhum, qaala ficil maadi abuuhu faacilu qaala marfuuc calaamatu rafcihi alwaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i sita, abuu mudaaf hum mudaafun ilayhi. Yani mithaaladaas oo dhan faacilku waa daahir, mar waa mufrad, mar waa tatniya, mar waa jamcu mudakaru saalim, sidaasuu imaana waa asmaau sita, sidaa ayuu u mithaaliyey. Walmudmaru damiirkiina naxwu qawlika hadalkaaga iyo wixii lamida weeye, darabtu wa darabna aad tiri ilaa aakhirihi. Waa taqaanaahe damiirkii damiiru rafcihii mutasilka ahaa 12 damiir buu ahaa. Darabtu darabna ayuu ka bilaabanayey, laba mutakalim, shan mukhaatab iyo shan ghaa'ib, waa taqaanaa ilaa aakhirihi. Baabul damiir uu kusoo sheegay moogtahay, marka inuu ku celiyo uma baahna, baabulmudmar uu si fiican ugu soo tawdiixiyey.
Ilaa aakhirihi, meesha u dambaysa laga gaaro, kamaa taqadama, sida kusoo hormartayba, fii fasli lmudmari, damiir fasalkii sida kusoo hormartay. Kaasi waa faacil hortiisa lagu sheegay ficli oo wax rafcinaya oo ku camalfalaya waa ficli. Faacil hortiisa ismi lagu sheegaa jiraayo ismi uu rafcinayo, kaasuu rabaa inuu ku miihaaliyo. Waladii faacilka fii ta'wiili lficli, ficli macnihi, waladii waxaan u jeedaa shayga fii ta'wiili lficli, ficli macnihiisa wato, ismiga ficli macnihii watee faacilka rafcinayo. Naxwu aqaa'imun azaydaani wey. Aqaa'imun alhamzatu lilistifhaam, qaa'imun mubtadaun marfuucu bilibtidaai wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Azaydaani faacilu qaa'im aad leedahay, qaa'im waa ismi faacil. Aqaa'imun alhamzatu lilistifhaam, qaa'imun mubtadaun marfuucu bilibtidaai wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad wa huwa ismu faacil. Qaa'imka waa ismi faacil, yacmalu camala ficlihi, ficligiisa sidiisiba u camalfalayo, yarfacu lfaacila, faacil ayuu rafcini. Qaa'imun ismu faacil, yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacila, ficligiisa sidiisu u camalfalayo, faacil ayuu rafcini. Azaydaani faacilu qaa'im baad leedahay. Azaydaani khabarulmubtada ma aha, qaa'im mubtaday ahayd, laakiin azaydaani khabar ma aha, waa faacil. Oo maxaan ku garanay inuu faacil yahay? Baabulmubtada markaan u tagnaa si fiican u baran doonto, markaasuu si fiican u sheegi doonaa. Azaydaani faacilu qaa'im marfuucun biqaa'im wacalaamatu rafci alif niyaabata can idama liannahu muhana. Haddaba azaydaani waa faacil, waa ismi marfuuca. Hortiisa maxaa lagu sheegay? Ficli laguma sheegin ee waxaa lagu sheegay ismi macna ficli wata, waa ismiga faacil ee qaa'ima. Wa qowlihi tacaala, ilaa hadalkii weeye, mukhtalifun alwaanuhu wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu. Mukhtalifun alwaanuhu wa min annaasi, jaara majruurkaasi waa khabar muqadam, min xarfu jari, annaasi majruurun bimin, waljaaru walmajruuru fi maxali rafcin khabarun muqadam. Min annaasi waddawaabi walancaami, annaasiday ku cadfan yihiin. Min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun mubtada weeye, marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad, waa mubtada mu'akhar ah. Waayahay, mukhtalifun waa ismi faacil, yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacil. Mukhtalifun waa ismi faacil, yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacil. Waayahay, alwaanu faacilu mukhtalif marfuucu bimukhtalif wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Alwaanu mudaaf walhaa mudaafu ilayhi mabniyu cala dama fi maxali jari. Alwaanu waa waxaan u jeedaa waa faacil, waa ismi marfuuca, isla markaana hortiisa waxaa lagu sheegay fii ta'wiili lficli ismi leh, ismi fii ta'wiili lficli leh, waa ismiga faacile, sidaa u garo. Waa yahay, kaasina waa fii ta'wiili lficli. Waa yahay, halkaa wuxuu ga baxay arrinkii labaad. Yacni baabka wuxuu ka hadlayay saddex arrimood. Saddexdaa maxay ahayd? Faacil maxaa la yidhahdaa, meequu u qaybsamaa iyo axkaamtiisa. Faacil maxaa la yidhaahdaa?
Haa habar, waan fiicannahay, maasha Allah.
Wuu ka baxay.
Haye, anaa u sheegay insha Allah. Cashar ugu jira.
Faacil maxaa la yidhaahdaa? Wuu ka soo baxay, wuu ku soo sheegay. Saddex arrimood wixii laga helo waa saddexdaa weligeed sheegi jirnay.
Haye habar, haye, insha Allah.
Keli ah hortiisa ficligiisa waa in lagu sheegaa, waxaan ku bedelnay hortiisa caamilkiisa waa in lagu sheegaa ku camalfalaya. Meequu u qaybsamaa? Waa kuwaan soo baranay, daahir iyo damiir ayuu u qaybsamaa. Kaana waa ka uu ka soo baxay.
Axkaamtiisuba rabaa inuu kuu sheego. Marka waxaa jira faacilka sidiisaba axkaam buu leeyahay uu gooni aho laazim ay tahay inuu ku yimaado, axkaam lagu yaqaano. Axkaamtaasi waa meeqaa? 9 xugun waaye. Faacil 9 xugun uu leeyahay. 9 xugun ha lahaadee, musanifka sagaalka ma wada sheegi rabo, toddobuu sheegaya, labuu ka tegi. Labadaa uu ka tegayo mid mubtaduu ku sheegi doonaa, midna meel kaluu ku sheegi doonaa, waa arki doonaa. Laakiin hadda toddobuu rabaa inuu kuu tiriyo. Toddoba xugun buu faacilka leeyahay. Toddobadaa xugun ee yuu bilaabayaa, markuu dhameeyana baabka waa dhamaynayaa, khalaas. Toddobadaa xugun buu rabaa inuu tiriyo. Walilfaacili, faacil waxaa u sugan axkaamun, axkaam. Faacil wuxuu leeyahay axkaam. Haye, minhaa axkaamta waxaa ka mid ah annahu faacil laa yajuusu, ma banaana, xadfuhu, xadafkii ma banaana, liannahu faacil cumdatun, tiir weeye. Fain dahara, haddii uu muuqdo, fi lafdi, lafdiga haddii uu ka muuqdo, alla sahal, naxu qaama zaydun wazaydaani qaama, fadaaka kaa muuqda wey. Wailaa hadduusan muuqanin, fahuwa damiirun mustatirun, naxwu zaydun qaam. Faacilka axkaam sagaal wuxuu leeyahay, toddoba toddobuu rabaa inuu tiriyo. 9 xukun buu leeyahay. Nadmi baaba lagu jamciyaa: lifaacilin tiscun khudi ta'khiira walrafca wadikra walow taqdiiran. Nadmi baa lagu jamciyaa, mar baan qori doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda toddobuu rabaa inuu kuu tiriyo. Toddobadaa kan u horeeya waxa weeye faacil lama xadfi karo. Faacil maxduuf weeye laleeyahay ma maqlaysid, wax jira maaha. Faacilka hadduu lafdiga ka dhex muuqdo, kaa muuqdaa faacile, dhib male. Hadduusan muuqaninna waa damiir mustatir ah, ma xadfana. Mithaal haddaan idhaahdo zaydun qaama zaydun, qaama zaydun, qaama waa ficil maadi, zaydun tan muuqatana waa faacilkii. Azaydaani qaamaa haddaan idhaahdo, azaydaani mubtada weeyaane, qaama waa ficil maadi, aliftaas muuqatana damiirkeena waa faacilkii oo damiir baaris ah. Hadduusan muuqanin oo zaydun qaam baan ku dhahay, hee qaama faacilkeedii awey? Maxduuf weeye ma dhehaysid, ma xadfana. Maxaad leedahay? Mustatir, meeshuu ku qarsoon yahay. Faacilka axkaamtiisa xukunkii ugu horay waa wixii aan naqaanay unbuu axkaamka yuu kala tirinhay ee wax kale ma aha, wax sii dhib badan ma aha. Minhaa waxaa ka mid ah annahu faacil laa yajuusu, ma banaana, xadfuhu, xadafkiisa ma banaana, liannahu cumdatun. Wuxuu u jeedaa guri marka la dhisayo tiirar uu ku dhisan yahay. Tiirarkaa mid ka mid ah haddii la dumiyo, guriga wuu dumi. Haddaba faacilka guriga, hadalka, kalaamka tiirkiisi waayo. Faacilka kalaamka dhan tiirka faacil haddii la xadfo, kalaamaba noqonaya, wixii waaba fasahaadaya. Marka lama xadfi karo, saasuu u jeedaa. Liannahu faacilka cumdatun, tiir weeye oo kalaamku tiir u yahay. Fain dahara, haddii uu muuqdo, fi lafdi, lafdiga hadduu ka muuqdo, ku hadalkii ayuu ka dhex muuqday, naxwu qaama zaydun weeye, wazaydaani qaamaa, fadaaka kaa muuqdaa faacilkii ah. Wailaa hadduusan muuqanin, fa huwa faacilka damiirun, damiir weeye, damiirka oo mustatirun qarsoon, naxwu zaydun qaama weeye, oo zaydun mubtada weeye, qaama ficlun maadin, wa faaciluhu maxduufun ma dhehaysid, wa faaciluhu damiirun mustatirun aad leedahay. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Wa minhaa faacil axkaamtiisii waxaa ka mid ah, axkaamtii faacilka waxaa ka mid ah annahu faacil laa yajuusu, ma banaana, taqdiimuhu, horumarintii, cala alficli, ficliga laga hormariyo. Xukunkii labaad wey. Yacni faacil iyo caamilka kee horeyna? Caamilkaa horeeya, faacilkana waa dambayna. Oo markaan faacil tacriifinaynaba waxaan ku tacriifinay waa ismi marfuuca, hortiisana caamilkiisa lagu sheegay. Caamilka inuu dib u dhaco, faacilkiina u hormaro, ma dhici karto. Mubtada iyo khabar, mubtadaha waa la marmar waa la dibdhigi karaa, khabarka waa la horumarin karaa, laakiin faacil weligii ma la horumarin karo, laazim waa inuu dambeeya. Saasuu u jeedaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamtii faacilka waxaa ka mid ah annahu faacil laa yajuuzu, ma banaana, taqdiimuhu, horumarintiisa, cala alficli, cala alcaamil inuu dhaha la rabin, caamilka in laga hormariyo, ficli iyo ismi midkuu doonaa ha noqdee. Fain wujida, haddii la helo, maa shay daahiruhu sida ka muuqata annahu shaygaasi faacilun faacil ah inuu yahay, faacilka oo muqadamun la hormariyey, wajaba waxaa waajibiyey taqdiirulfaacili, faacilkii in la qadaro, damiira, damiir xaal u yahay damiirka oo mustatiran qarsoon. Wayakuunu wuxuu noqonay almuqadamu kan la hormariyey imaa mubtadaa naxwu zaydun, ay zaydun qaama, Wa imaa faacilan lificlin maxduufin naxwu wain axadu min almushrikiina istajaara, lianna adaata sharti laa tadkhulu cala almubtada. Halkan si fiican u fahan, wax adag maaha, wuu sahlan yahay, alxamdu lilah. Wuxuu ku leeyahay faacil xukunka labaadee uu leeyahay waxa weeye inaan la hormarin karin, oo caamilka ku camalfalaya iyo faacilku waa inuu caamil ka horreeya, faacilkana dambeeya. Haddaba haddii aad aragto wax u eg faacil hormaray, ficligii inuu dambeeyo, faacilkiina uu hormaray, waxaad u malayso haddii aad aragto, maxaad samayni? Horta ficligaas dambeeyo ismi marfuuca horeeya, ficlina wuu dambeeyo. Waxaad moodaa ismigaa hormaray inuu faacilkii hormaray yahay. Maya, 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 faacil hormaray meesha ma yaalo. Haye, ficligan dambeeya faacilkiisa waa damiir mustatir ah oo asaga ka dambeeyo, asaga ka qarsoon. Haye, ismigii hormaray rafcisnaa see la yeela? Ismigaa hormaray rafcisnaa laba mid unbuu noqonay: mubtada inuu noqdo iyo ficli xadfan inuu faacil u noqdo. Faacil lama xadfi karo, laakiin ficliga waa la xadfi kara. Ficli maxduuf ah inuu faacil u yahay, labadaa mid u waaye. Mubtaduu noqonayaa haddii mubtadanimada dhibaato ayan keenaynin. Hadday mubtadanimada dhibaato keenina, wuxuu noqonayaa. Oo sidee mubtadanimada dhibaato ay u keeni? Waxay dhibaato u keeni, waxaan ognahay adawaatu shardi laba ficli jasmiyo, oo in iyo man iyo ma iyo mahma iyo idma iyo ayun iyo mataa iyo ayaana iyo ayna iyo alaabtii uu tirinayo ku soo baranay kitaabadii hore ee jawaasimta ahaa ee mudaarica jasminaya, laba ficli jasmin jiray, adawaatu shardiga ahaa. Adawaatu shardigaasi laazim ficlu shardi iyo jawaabu shardi inay qaataan ay ahayd. Ficlu shardiga laazim waa inuu ficli noqdaa, oo adawaatu shardigan waxa ku xigaa waa inuu ficli noqdaa, si ficlu shardi looga dhigo, loo jasmiyo, oo lafdiga looga jasmiyo ama maxalka looga jasmiyo. Haye, ka waran adawaatu shardigii haddii ismi marfuuce lagu xijisiiyo? Adawaatu shardigii ayaaba ismi marfuuce uu ku xigaa, maxaa la samaynaya? Waxaan leenahay ismigan marfuuca ah ficli maxduufu faacil uu yahay, ficligaa maxduufkaana ficlu shardigii ah. Mithaalku ku siiyey garo: wain axadun min almushrikiina istajaaraka, wain axadun min almushrikiina istajaaraka. Ee ruuxa naxwada aad u garanaynin ee faacil un maqlay wuxuu u malayn karaa istajaara ficligaas maadi faacilkiisa axadunta hormartay inay tahay. Mana ahee, istajaara faacilkeeda waa damiir mustatir ah, taqdiiruhu huwa. Axaduntii hore ee rafcisneed see la yeela? Wain axadun, axaduntan soo in kama horrayso? In adaatu shardi waayo, oo ficil waxaan ahayn laguma xijisiin karo. Maxaa la samaynaa? Waxaan leenahay axadun waa faacil, laakiin yay faacil u tahay? Ficli xadfan, ficli meesha ka xadfan ayay faacil u tahay. Oo ficligaa xadfan maxaan ku garani? Waxaan ku garani ficligaa dambe oo aan lahayn damiir mustatir uu rafcinayaa, ficligii aan lahayn ee dambeeyey, istijaara kadii dambe, ficli lamid ah ayaa meesha ka xadfan, kaasuna faacil u yahay. Oo wain axadun min almushrikiina waxay ka dhigan tahay wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka. Oo wain istajaaraka in adaatu shardi weeye, istajaara ficil maadi mabniyun cala alfatxa fi maxalli jazmi ficlu shardi, kaafka waa mafcuulu bihi, axaduna faacil weeyaanoo istijaarada xadfanay faacil u tahay oo ficlu shardigii ah. Istijaarada dambena taas xadfanay fasiri hayso, ay ku tusi hays. Intaa inuu ku yidhaahdu rabaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu faacil laa yajuusu, ma banaana, taqdiimuhu hormarintii cala alficli, ficliga laga hormariyo. Fain wujida, haddii la helo, maa shay daahiruhu sida ka muuqata annahu shaygaasi faacilun, faacil inuu yahay, faacilka oo muqadamun la hormariyey, faacil la hormariyey inuu yahay wax u eg haddii aad aragto, wajaba waxaa waajibay taqdiirulfaacili, faacilka in lagu qadaro, ficliga dambe faacilkiisa in lagu qadaro damiiran, damiir, damiirka oo mustatiran qarsoon. Wayakuunu wuxuuna noqoni almuqadamu, ismigii rafcisnaaye horreeye wuxuu noqoni Imaa mubtadaan mubtada inuu yahay, naxwu zaydun qaama oo kale. Zaydun waa mubtada. Ruuxa naxwada garanayni waxay ola ekaan kartaa qaama ficil maadi, zaydun faacilkiisiioo horumaray inuu yahay. Mana ahee faacil lama horumarin karee. Zaydun mubtada waaye, qaama ficil maadi, faacilku waa damiir mustatir ah huwa, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli rafcin khabrulmubtada'i waka. Sidaa inuu yahay oo ismigaa hormaray mubtada inuu noqdo. Waimaa faacilan, faacil inuu yahay ismigii hormaray, lificlin, ficli inuu faacil u yahay, ficliga oo maxduufin la xadfay, naxwu wain axadun min almushrikiina istajaaraka oo kale. Lianna adaata shardi, adaatu shardigan intuu ku wadaa in axadun soo maaha, intaasi adaatu shardi waayo. Lianna adaata shardi laa tadkhulu ma gasho cala lmubtada'i, mubtada ma gasho. Oo axadun mubtada weeye haddii aad tiro in adaatu shardi mubtada ma gashaa meesha kuu taalla. Marka maxaad leedahay? War axadun ficli maxduufa ayay faacil u tahay, ficligaa maxduufkaana in ficlu shardigeedii weeye. Ficligaasina waxaan ku garanayaa ficliga dambe istajaaraka yuu la mid yahay, oo ficli istajaaraka oo kaa kale kaas istajaarakadaa dambe uu fasirayo ayaa meesha ka xadfan oo ficlu shardigii ah. Sidaa ayuu u jeedaa. Waxaa lamida wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan. Wain imra'atun, in adaatu shardi waayo, imra'atunna ficli maxduufay faacil u tahay. Ficligaa maxduufkana waxaa fasiraya khaafat, oo khaafa ficligaa maadi faacilkiisa waa damiir mustatira. Khaafa kale waxay ka xadfan tahay inta gadaasheeda, waana ficlu shardigii. Imra'atunna khaafadaasay faacil u tahay. Sidaa u garo. Wain axadu min almushrikiina istajaar lianna adaata shardi laa tadkhulu ma gasho cala lmubtada'i, mubtadaha ma gasho. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana ficlahu yuwaxadu. Barcaawa halkaa ha joogo, kan damba waxoogaa yar qanarafsan aad moodaaye. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.